Wararka laga helayo gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah ay mar kale kasoo gudbeen degmada Doolow. Ciidankan oo ahaa kii ugu badnaa ee Itoobiya soo geliso gudaha Soomaaliya muddooyinkii dambe ayaa wata gaadiid fara badan iyo gawaarida gaashaaman. Dad ku sugan degmada Doolow ayaa inoo sheegay in ciidamada Itoobiya ay kasoo gudbeen Doolow iyagoo usoo jeestay dhinaca degmada Beled Xaawo. Toddobaadkan ayay Itoobiya bilowday inay ciidamo cusub soo geliso gobolka Gedo, waxayna halkaasi ka wadaa dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh. Ciidamada Itoobiya ayaa u muuqda in qorshahoodu yahay inay la wareegaan gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka xuduudaha ah, iyagoo dhinaca kale taageeraya maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe oo khilaaf kala dhexeeyo dowladda federaalka. Qoraal shalay kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu cambaareeyay ciidamada ee Itoobiya soo gelisay gudaha Soomaaliya oo lagu tilmaamay inay xadgudub ku yihiin qarannimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hore ugu eedeeyay in ciidamada Itoobiya ay qabsadeen garoomada diyaaradaha gobolka Gedo, iyagoo ku marmarsiyoonaya inay isdifaacayaan. Xilligan waxaa sii dhammaanaya muddadii howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS oo ku eg 31-da Diseembar sanadkan 2024. Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba diiday in ciidamada Itoobiya ay ka mid noqdaan howlgalka cusub ee AUSSOM, balse taasi waxay keentay in Itoobiya sii kordhiso ciidamada ka jooga koonfurta Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.